Ilaaliso waaye. Abi Axmed maantay ma yiri mise ma dhihin, ma arkaysa, macnihii badda cas macnihii nolosheennaa ku xidhan waay. Kenyana ma ka degay Ingiriiska mise kama degin, iyadoo la leeyahay saaxiib BRICS ka bax? Marka xisaabta way isa soo guraysaa, xisaabtu way isa soo guraysaa. Sababtaasaa keentay Kenya inaysan dullayn weydo Axmed Madoobe oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay macnihii baritaarayaan. Qodobkaasi inaan ku dheeraado ma doonayo. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa kulan qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa lagu amray, Xasan Sheekh Maxamuud baa amarka dhiibaya, wuxuu ku amray inuu isbeddel ku sameeyo qaybta lixdamaad saraakiisheeda iyo saraakiisha caasimadda Baraawe ee stateka Maryland oo maantay doorasho ka dhacday, guddoomiyaha la doortay. Cabdicasiis Lafta Gareen amarkaasi marka la siiyey, isagana wuxuu yidhi saami qaybsigii dekadaha, ilaan Soomaalidu dekadaha ka dhexeeyey, saami qaybsigii dekadaha, shatigii dekada Baraawe gacanta la iga saaruu yidhi, gacanta iga saar si shirkad anigu aan wato dekadaasi u dhistaa aan ugu wareejiyo. Hadalka rasiinkiisaan ku siinayaa. Sidaasi marka uu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud war buu soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Niyow, balaayahana gelinin, hadday balaayana haysataa hanugu faydfaydin. Hadda ayaa Cali Guudlaawe iyo Xawaadle xaaladoodu ay hadhac hadhac tahay." Marka Xasan Sheekh Maxamuud ereyga uu yidhi Lafta Gareen uu ku yidhi waxaa weeye: "Raxaweyn iyo Habargidir hanugu taataabanin hadda." Hadalkaasi maxaa kaaga baxay? Baraawe Raxaweyn male soomaan oo Digilaaw Mirifle male. Baraawe macnihii Habargidir, macnihii haddii aad dekadan Baraawe aad taataabatid dhismaheeda, macnihii sidii dagaalkii ayaan dhoweyd oo kale Habargidir baa dagaal soo qaadaysaa. Macnuhu sow sidaasi ma ahan, walaalayaal, mise ma ahan? Habargidirtana waa midda saraakiisha aan uga dhigay ceelashaan aan rabo Baraawe ilaa Afgooye inaan boobo haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud, sida ma arkaysa macnihii Liibaan Dhamaaq oo Cayr u dhashay iyo ma arkaysa ninka la yidhaahdo Cali Corneel Cali Aadan oo Saruur u dhashay iyo weliba Beer Yar, macnihii waxaan dhilacay Daruus oo taliyaha Danaba. Macnuhu sow sidaasi ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku jawaabay. Kadib Cabdicasiis Laftagareen su-aal buu ka keenay, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayuu su-aal ka keenay in qofii cod la-aantoodu aanu shaqayn karin oo khatar ay tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu jawaabay oo yidhi: "Lafta Gareenow, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo beesha caalamka intaba inaad ku soo qanciso qof iyo cod waa shaqadaaduu yidhi, waa waajibkaaga. Meesha maxaad iigu fadhida aniga? Inaad ii shaqaysid waayo." Macnihii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo beesha caalamka inaad adiga ku soo qanciso qof iyo cod inaan gelinayna dalkan adigaa lagaa rabaa, waa waajib ku saaran, Lafta Gareenow. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi. Waxaa loo raaciyey: horaan 7 bilood ayaa nooga dalbatay in lagu siiyo oo diyaargarow ah oo macnihii golo deegaan iyo howlahaas aa ku gashay. 7dii bilood waxaa weeye haddaan kuu bilaabaynaa ilaa iyo 2025-ka. 7 bilood maanta ka bilaabo diyaargarow baa lagaa rabaa qof iyo cod. Lafta Gareen amarkaasaa la siiyey, isagana waa uu aqbilay. Ma beenaan ka sheegnaa warka? Waaya, inahaasi markay joogto, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa beesha caalamka toddobaadkan dabayaaqadiisii ama toddobaadka kale wuxuu shir la leeyahay beesha caalamka ayuu shir la leeyahay. Lafta Gareen su-aalay weydiin rabaan international community-ga, maadaama uu hogaaminayo maamul wadnaha siyaasadda Soomaaliyeed lagu tilmaamay oo macnihii halka ay raacaan maamulkaasi siyaasadda meeshaasi ay u jaango-oyso. Waase balaayo Cabdicasiis Lafta Gareen haddii Kulanka beesha caalamka uu la leeyahay, isla siyaasadii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay qofii codda ah in uu ku qanciyo beesha caalamka hadduu ula tago, waxay ka dhigan tahay in nidaamkii federaalka lagu kala tegaayo oo ay noqonayso Daarood ha la soo qanciyo 4.5 kamaa kaana awalan, bilowgii in loo noqon doono, iyada oo muran uu geli doonana masiirka qowmiyadda Digil aw Miriflaha, qowmiyadda Mayland oo maantay ma arkaysa macnihii hoggaansan keliya u baahan, balse laakiin golmoon oo diyaarsan oo macnihii wax qabsi haddii maanta hoggaan fiican ay helaan dhulkooda iyo masiirkoodaba soo dhacsan kara. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa indha sarcaadiyey, ha hilmaamin, laba boorso oo ma arkayse macnihii oo loo tuuray iyo weliba markabkan shidaalku qodayaa la yidhi sidii shidaal in beri ama saadam ama saakuun booyada lagu dhaansanayo oo kale, macnihii hunguri intaasi la eg macnihii laga soo riday. Waay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa uu u yidhi: "Anigu madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ayaan ahay, Lafta Gareenow, waxba igama gelin waqooyi, waxba noogama jiro waqooyi, macnihii waxba nagama gelin. Madaxweynaha koonfurta Soomaaliya, dowlad koonfurta Soomaaliyaan rabnaa." Sidaasuu yiri saacadihii ugu dambeeyey kulamadii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ninka hadda la magacaabay, Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, waxa uu doonayaa inuu awoodda ra-iisul wasaarenimada uu ku wareejiyo iyo midda dastuurkaba, taasoo ka dhigan Xamse Cabdi Barre iyo ma arkaysa macnihii ee Saalax in nafsadoodu pronoun ay noqon doonaan. Waaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland raba inuu u guuro, ma arkaysa macnihii toddobaadyada soo aadan. Ribood ayuu u diray saraakiil u dhalatay beesha Hawiye in ay warbixin uga soo gudbiyaan dhulka ay Furugow ama garoonka milatariga Balidoogle. Waa kuu akhrinaya meelaha warbixinta uu ka rabo: Balidoogle, Afgooye, Dhanaane, Muuri, lambar 50 ilaa iyo halka loo yaqaano caasimadda Baraawe ee Mayland. Wuxuu yidhi meeshaas riboodkeeda ha la ii soo gudbiyo. Waa kugu celin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku dhiibay in ribood looga keeno Balidoogle, Afgooye, Dhanaane, Muuri meelay dhahaan ama Muuri, lambar 50 iyo Baraawe. Waxaana uu doonayaa toddobaadyada soo socda in uu toos u dego Baraawe, isagoo dhahaya dagaalka wejiga labaad ayaan meeshan ka hogaaminayaa, sidii Dhuusamareeb markuu tagaayo oo kale uu dhahaya dagaalka wejiga koobaad ayaan hogaaminayaa, iyadoo qorshihiisa uu yahay marka macnihii Baraawe uu dego, Kismaayana inuu ku dhifto markaasi oo ma arkaysa macnihii cir iyo dhul meel walba laga weeraro. Horaan waxaan kugu sheegay Digil aw Mirifle Ogaadeen iyo beesha Harti Abgaal iyo ma arkayse Majeerteen usha iyagay saaran tahay aan ku dhahay heshiiska lasoo galay. Waay aaga Galmudug iyaduna balaaya kasii macnihii xig leh. Intaasi waxaa sii dheer, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninka la yidhahdo Sambaloolshe, in howlgalkaasi uu ku doonayo Baraawe inuu ku dego, Balidoogle ilaa iyo dhulkan, in si degdeg ah ma arkaysa macnihii howlgalkaasi loo diyaariyo oo macnihii yacni wixii ka hor imaanaya rabitaankiisii madaxa looga gooyo oo loo dilo. Digil iyo Miriflow, xaggeed fadhidaan marka? Maxaad aniga igu caayayseen haddaydan waxba qabsan karin? Mise waxaad u adagtihiin walaalkiinni? Marka sooma muuqata in xaasidnimo keliya idinku jirto, idinkuna aan waxba isu ogolayn? Ma arkaysa macnihi xataa qof wax idiin sheegaya haddii warkiisu uu fiican yahay xataa macnihii inuu idinka soo dhexbaxaa inaydan ogolayn. Gabar.
Labisan oo fiican oo ma arkaysa macnihii asturan idinka soo dhexbaxdaa inaydan ogolayn. Qof maal qaba inuu macnihi nabad iyo wanaag ku noolaado, gaari fiican wata inuu soo idinkama muuqato xaasidnimo. Marka ma wax qabsataan? Waa kaa madaxweynaha Soomaaliya, rumayso ama ha rumaysan, Lafta Gareenna hadda uu imaqlaaya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si cad uu u yidhi: "Madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ayaan ahay, waqooyi iyo waxba igama gelin wixii xagga jira." Waxaa weeye wuxuu yidhi: "Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaa iga badan." Intuu u socdaa Xasan Sheekh? Intuu u socdaa? Intuu u socdaa? Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo muxuu yidhi? Banaadir. Xaguu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Xaguu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaab maa dhiibtid. Xasan Sheekh Maxamuud xaguu u socdaa? Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. War ma fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu imaanayey oo lixda gobol la kala goynayey, saddex Daaroodaa loo gooyey, Hawii Daaroodaa kala qaybsaday, annagana Shabeellada Hoosaa naga badan bay ahayd. Waa tii Shabeelle State la dhisaayey, Mardaadi Afgooye xafladda loogu qabanayay. Laakiin dadkan dad wax fahmaya maahan. Dadka aan ka dhashay nasiib daraa ku dhacday. War fiiri, qabyo ninkeedaa dhammaystira waa been. Shidaalaa la soo saaraa, shidaalka xataa sahmintiisa Habar Gidiraa looga booday. Do you believe that? Habar Gidir xataa waa looga booday. Haddii shidaal la baaraayo, wuxuu yidhi Mareegaa laga baaraya. Mareeg waa xaggee? Mareeg yaa degan? Ma Habar Gidiraa degan? Xaggee ku taallaa? Sow sarihii Suldaan Cali Yuusuf Keenidiid iyo sarihii Mareeg sooma taqaanid? Talyaaniga sow Waxayslama degana? Shidaalkaba Mareegaa laga baari rabaa, Hobyaba macnihi maba laga baari rabaa. Marka Mareeg laga soo dhammaado, markaas kadibaa Aragaane waay Hobyo. That's why Habar Gidir waxay la caraysan tahay hadda. Kabishi mise ma fahmin? Marka shidaalku waa been. Shidaal hadda la soo saara, Xasan markuu dhinto waa laga yaabaa in madaxweyne fiican Soomaali. Fiiri, ninka balaayiin ku bixinayo Soomaaliya oo huraysa intuu joogaa? Maxaa kaa qaldan adiga niyo? Ninkan wuxuu u warwareegayaa Shabeellada Hoose inuu qabsada niyow. Fiiri, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyada uu kuu sheegayay teeramkii hore 2012-kii Xasan markuu imaanayay, heshiiskaba wuxuu ahaa, waa tan aan kuu sheegay, kuwa Raxweynaa saxiixay oo la gaaday, Kenya la geeyey. Ma arkaysa magacyadoodaan kuu sheegay, dhowr iyo toban bay ahaayeen, Shariif Xasan uu hogaaminayay. Ma arkaysa, idinkuna Daaradow saddexdaas qaata, anna Shabeellada Hoose. Boojay ahayd shirkii ADC da guddiga uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaari baaba la khayaanay. Jawaari markii dambe saddexda gobol markii la cunay, waa kan ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose uu badbaadiyey, uu miiska garaacay isagoo buris guddoomiyaha ah. Dadku inay wax fahmaanaa la rabaa, dadka inay wax gartaanaa la rabaa. They have to understand something. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii qabyadii haafka ahayd dhammaystirkeeda hadduu u joogaa Xasan Sheekh Maxamuudow. War Raxweyne, xaggee joogtaa? War xaggee joogtaa? Xaggee qarnigeed maraysa adiga? Xilligaan marayniyo halka aan ku sugannahay xuubka ma saarne. Xogiyo dalkow, xogiyo dalkow, Raxweyne, xooggii dalkana waa tihiin. Xogiyo dalkow, xogiyo dalkow, maqal maqal, xoogii dalkow maqal, xogiyo dalkow, xogiyo dalkow, xoogiyo dalkow, maqal maqal, dhagalaay wax maqal ee si aan xurmo lahayn, xurmo lahayn oo xarumaheenniyo yaa Baraawe, Afgooye, ceelasha aan laga dabaaldegin. Raxweynay, sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka. Fiiri, heshiisaa lagula gelayaa, markab beenaa lagu soo taajinayaa, meesha cidlaa lagu dirayaa. War Habar Gidiraa lagu booday shidaal, eyna Lafta Gareen.
Eyna eyna Lafta Gareenoo doqonnimadan kugumaynan ogeyn. Eyna eyna taageeradiyaa lumisay, adaa ugu taageero badnaa Soomaali oo dhan. Fiiri wadnaha siyaasadda Soomaaliya, Digil aw Miriflowa. Naaw hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka Lafta Gareen uu u diray. Haddii Lafta Gareen waxa Xasan uu u dhiibay uu ula tago beesha caalamka, 4.5 tuulooyinkia loo noqonaya federaalka, macnihi hadda iyo kowa lasoo saxaya. This is the reality. Laakiin xooggaaga haddaa garan weydid waa nasiib daro. Fiiri, markabaa laguu soo taagaya, boorsaa lagu soo hordhigaya, haddii la rabo istiraashooyin ay ka buuxaan. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay baraa waan degaa aniga, hal sanana waa ku siiyey. Warniyow Raxweynow, see u socota waxa siyaasadii ah? Hal sanaan ku siiyey, suu kuu siinaa? Isagaaba sanad iyo 4 bilood u dhimane. Xasan Sheekh Maxamuudka ayaaba sanad iyo 4 bilood u dhiman. War Lafta Gareenow, doorasho dadban intaa qabsatid fareesh 4 sano, Itoobiyaankii dalka waa uu ka baxaa la dhahay, waa kan hadda green lightka la siiyey. Lafta Gareen ma wuxuu rabaa Etoobiya iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda inuu ku noolaado muu rabaa? Wallaahi bilahi way ku jeebaynayaan Itoobiyaanka. Ha ma ogola. Heshiisna waa kula jirtaa Itoobiyaanka. Xasan heshiisaa la gelaysaa miya? No, that doesn't function. Qowmiyad dhan siyaasadeedu sidaasi ma noqon karayso. Hadda ma fahmaysaa? Qofka waxaa la rabaa macnihii maalin cad inuu geeriyoodo, go'aankaaga inaad ku geeriyootid. Waxaa loo baahan yahay sida Siciid Cabdulaahi Deni. War fiiri, ma Deni baa kaga dhowdahay Xasan Sheekh Maxamuud? Deni sooma ahayn ninkii shalay soo dhisaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ninka Farmaajo la dagaalamaya sooma ahayn? Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud kaa yaqaana ayaa bannaankaasi ka degay Lafta Gareenow. Maxaa marka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle mar walba dhabarkay uga jabiyaan shacabka? Shalay macnihii ma arkayse macnihii Roobow ahaa, dadkii oo dhan way daba kaceen, dhabarkay ka jabiyeen. Haddana maantay Lafta Gareen dadkii oo dhan, war fiiri, shabaabka Raxaweynta duurka ku jira ayaa xataa waxay diyaar u ahaayeen Lafta Gareen inay taageeraan. Hal mar inuu dhawaaqay sugaayeen, dhulkiina daafacda inuu dhaho intaasay sugaayeen. Wallahi duurkay ku jiraan, saxriiray ku noolyihiin shabaabka Raxweynka askarta ah. Ha hoggaan bay laayihiin. Marka seen ku yeelnaa? Sidee lagu yeelaa wey? Walaalayaal, xisaab xumada Digil iyo Mirifle ku dhacday aniga bannaankaan soo dhigayaa, waana kan hadda ma arkaysa beejkan cusub fayriska la igu soo furaayo. Hadda fiiri, mugdi kow oo jabkax haddaan bilaabay beejkan cusub, already niikay soo bilaabeen, ilaa waa layga noolaan laayahay. Waa kaa haddaan kuusoo sawiri karaa, way maqan yihiin dadkii oo dhan. Marka si kastoy ahaataba ka hari mayno inaan xaqiiqada soo bandhigno. Xaqiiqadana waa ku dhimanaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Run baa taalla, ma arkaysa isuurad xumayn baa taalla. Raxweynow, macnihi gabdhahaaga inta lasoo ururiyo, ma arkaysa afmaa iyagoo ku hadla $30 la ibiili, oo maantay laleeyahay Raxweynta naagahooda ilaa $30 ay joogaan. Waana been, shabaabna ma ahan. Macnihi inta meelaha laga soo qabtay ayaa la naag shabaab uu qabo shuuto iskaba dhaafe. Xasan Sheekh Maxamuud saa uma dayi karo, wuu garanayaa, because shabaabka isagaa ka mid ah. Iidaalay Daynuunay markii weerarka lagu qaadayo shabaab, macnihi wuu la jiray Xasan. Naag shabaab uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud xataa sidaa uma dayi karo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Way moolaystaan, baabuurta dowladda lagu qaadaa amiirada shabaab xaasaskooda, habeenkiyaa loo geeyaa Jasiira iyo Afgooye, macnihii shishadeeda ayaa loogu geeyaa, way soo raaxaystaan, habeennimaana la soo celiya. Beenaa la idiin sheegay Soomaaliyey, meeshaan waa la wada shaqaystaa. Marka nimayo waryaanan idinku daalinin. Marka Digil aw Mirifle hadduu dad yahayna aayadiisuu qaadanaya, hadduusan dad ahayna haddee awalba waxay dhihi jireen hooyadii Raxweyn dhashay dadna ma dhalin, ma arkaysa macnihii duunyana ma dhalin, mayd ninna ma dhalin, naagna ma dhalin, womanish waxaan nina ahayn naagna ahayn anugu garan maayo, womanish wey, saasay dhihi jireen. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka meeshaasuu inoo jooga. Hadduu qof isoo wacaayana janis baan siin doonaa, macnihii wuu qaraaxaysanayaa. Haddii qof wicitaan aanu qabinna waan ismacsalaamayn doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego shirkaasi ayay qaateen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baraa wuu rabaa inuu u guuro, hadalna wuxuu ku soo koobay dowladda koonfurta Soomaaliya madaxweyne ka ahay.
Adduunyada warkeeda kuma jiro. Koonfurta Soomaaliya Ilaahay haya calfo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadirna hal maamul.